War murtiyeed. Shirka horumarinta haweenka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir, 21, 23 November 2022. Shir sanadeedkii labaad ee gobolka Banaadir, kaa oo looga hadlayay arrimaha horumarinta haweenka iyo dhalinyarada, ayaa lagu qabtay gobolka Banaadir inta u dhexeysay 22-da ilaa 23-da November ee sanadkan 2022. Shirkan waxaa looga dooday caqabadooyin iyo xal u helidda shaqo abuurka dhalinyarada, ka qaybgalka haweenka siyaasadda heer federaal, heer gobol iyo heer dowladda hoose, caqabadaha caafimaad ee ku geedaaban iyo isticmaalka maandooriyaha iyo daawooyinka saameynta ay ku yeelan karaan bulshada degan gobolka Banaadir. Shirka inta uu socday waxaa lagu soo bandhigay siyaasadda u kheyraamidda iyo awoodsiinta haweenka oo ay soo bandhigtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu maamulka gobolka Banaadir soo bandhigay siyaasadaha horumarinta haweenka iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Guud ahaan shirka waxa uu ku soo dhammaaday jawi guul ah, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Shirka waxa uu bogaadiyey ahmiyadda uu maamulka gobolka Banaadir siiyo arrimaha horumarinta haweenka iyo dhalinyarada, gaar ahaan sida maamulka sanadkan shirweynaha ugu soo daray dhalinyarada. 2, ka soo qaybgalayaasha iyo khubradii ka soo qaybgalay dood cilmiyeedyadii intii uu socday shirka waxay soo jeediyeen in xoogga la saaro kor u qaadista aqoonta xirfadaha dhalinyarada iyo haweenka si ay u helaan fursado shaqo. In loo sameeyo dhalinyarada iyo haweenka madalo ay ku xiriiraan, islamarkaana la maalgeliyo haweenka iyo dhalinyarada si loogu abuuro fursado shaqo oo ay u sahlaya in ay qayb ka noqdaan horumarka dalka. Si looga baxo caqabadaha haysta haweenka iyo dhalinyarada, shirka waxa uu garowsaday in maamulka gobolka Banaadir heer gobol iyo heer degmo laga sameeyo doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu dhiso maamulka, ahmiyadda gaar ahna la siiyo haweenka iyo dhalinyarada. Shirka waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in isbeddelka iyo awoodsiinta haweenka inuu ka soo bilowdo guryaha oo ay waalidku ku dhiirigeliyaan in gabdhaha ay ka qayb qaataan horumarinta dalka. Shirka waxa uu soo jeediyey in haweenkii dhalinyarada muujiyaan midnimo, isku tashi, hormuud u noqoshada nabadda ku soo dabaalista dalka iyo barwaaqo gaarsiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirka waxa uu iftiimiyey in waddanka shuruuc lagu xakameeyo maandooriyaha iyo daawooyinka aysan jirin, sidoo kalena ay meesha ka maqan yihiin xarumo dhaqan celin oo la geeyo dadka isticmaala maandooriyaha oo ay dowladdu leedahay. Shirka waxa uu soo jeediyey in doorka ururada bulshada rayidka ee ku aadan ka hortagga iyo xakameynta maandooriyaha la xoojiyo, lana sameeyo wacyigelin bulsho oo ballaaran. Shirku waxa uu soo jeediyey in bahda waxbarashada dalka ay sameeyaan wacyigelin ballaaran oo ka dhacda goobaha waxbarashada si looga hortago isticmaalka maandooriyaha kala duwan. Shirku waxa uu soo jeediyey in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay xaqiijiso ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada siyaasadda dalka guud ahaan, lana diyaarsho siyaasadaha iyo habraacyada sahli kara gaarista yoolkaasi. Shirku waxa uu bogaadiyey daahfurka barnaamij qaran ee shaqo abuurka dhalinyarada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 27-kii Meey ee sanadkan. Waxa uuna shirweynuhu ku baaqay in hay'adaha ay khuseyso barnaamijkaasi ay gudagalaan fulintiisa. Wabillahi towfiiq.